Duqa degmada Gabiley ayaa maanta xaflad ballaaran u sameeyey qaar ka mid a ardaydii ka galay kaalmaha hore ee gobolkaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dawliga ahaa dugsiyada dawliga ah ee ku yaala gudaha degmada Gabiley. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley, waalidiinta dhalay ardayda wax ka dhigatay dugsiyada Gabiley, maamulka waxbarashada ee heer gobol ayaa ugu horrey waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ujeedadaas waxa weeye ardaydii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday gobolka Gabiley u fadhiistay, shantii arday ee ku guulaystay ee gobol ahaan top 10-ka inoogu jiray, inaynu maamuusno, u ducayno, aynu nidhaahno sharafta iyo karaamada gobolka u soo hoyseen waa ku mahadsantihiin. Shantaa arday waxaa caawa goobjoogka afar arday. Waxaan codsanayaa inay istaagaan Kawsar, Ikraam, Cabdiraxmaan iyo Sacad. Allootuma sacabka marti u nahay, iyagaa la ammaanayaa, iyagaa loo ducaynayaa, inagoo isku duuban.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Iskuullada aad ku jirtaan waa inaad qiimaysaan, macallimiinta waxay idin dhigaysan waa inaad qiimaysaan. Intaa markaad qiimaysaan, waxaa idin soo baxaya dowlad wanaagsan inay tahay dowlad xun tahay. Intaa markaad qiimaysaan, guryihiina tago. Waxaan idin leeyahay ee maanta nagu ammaanina, laakiin maskaxdiina wax ku gashada oo ha noqoto mid qalbiga idinka xidhan.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanada maanta aynu u fadhino munaasabadan ee tartanka galay. Xaqiiqatan waxaan idinku boorinaya inaad halkaa kasii wadaan. Waxa weeyaan intii kale dhimanay insha Allah waad ku dari doontaan. Kolley waxa la yidhi goor gaaban hadalkee gaaban.
Waa meel aad u wanaagsan, meeshaasoo ka mid ah inaynu maanta tartankii halkii ugu sarraysay galnay. Iskuulka Gabiley waa iskuulladii hore lagu tartami jiray, waxbarashadana sida fiican u yaqaanay, tii baynu soo celinay. Waxaan leenahay macallimiintii juhdiga weyn geliyey, jasaakumullah khayr. Waxaan jecelnahay oonu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu taa ku ka badan ka helno maanta iyo ardaydaasi aynu guddoonsiina maanta wax. Waxaan leenahay ardaydu inay isku dayataa wanaagsan. Maanta ka halkaa galay ha ku xigeen inuu halkaa yidhaahdo anaa galo.
Iyo magaranaysaa waxay ku baxaysana isagu xilka qaaday iyo golihiisa deegaanka oo aanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa Maxamed Amiin inuu magaranaysaa ka soo baxay waajibaadkii aqooneed ee aynu gelinay. Insha Allah waxaananu filaynaa inuu noqon doono hogaamiye ay dalkiisa iyo dadkiisuba ay majeertaan noqdo.
Innaga maxaa inooga yaalla ka arday ahaan? Ardayda iskuullada waxa weye dhiganaya maxaa inooga yaalla, iyo waalid ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo maamul ahaanba? Ardayga waxa weeyaan halkaa gaadhay ee inuu ka mid noqdo 10-ka arday ugu sarreeya Somaliland oo dhan, oo maanta ay ku tartamayaan dhowr boqol oo iskuul gaadhay, waxaan dhammaanteen qiraynaa inuu yahay arday dadaalay. Dadaalkana laguma helo waqti, waxa weeyaan waqti lumis laguma helo, waxa lagu helaa waqti fara badan iyo juhdi qof.
Ka mid yahay dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, labana ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe ee Cigaal, ayaa iyaguna waxa ay galeen tartanka ayay ku jiraan oo 10-ka arday ee ugu horreeya dalka. Aynu caawa isugu nimid waa munaasabadda hambalyada ah ee aan hambalyaynayno ardayda ku jirta kaalmaha hore 10-ka ugu horreeya dalka dugsi sare.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay waalidiinta dhalay ardayda.
Maamuuska loo maamuusayo saddexda arday ee ka gudbay marxaladda elementary-ga ah ee u gudbay secondary-ga iyo inanka ka gudbay secondary-ga Qalax.
Oo ku cusub gobolka, waxaan rajeynaya inaan wax badan insha Allah kusoo kordhin doono gobolka. Waxqabadkayga ugu horeeyana waxaa ka mid ah
Inaan afar arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare oo ardayda ugu sarsaraysa aanu siin doono scholarship oo ay waxbarashadooda bilaash ka qabto.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.